Shuushkii baxyo samaanay nin lagu seexdo, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u foojigno.
Xaflad ballaaran oo si heer sara loo soo agaasimay islamarkaana lagu daafuraya subcountiga cusub ee Libooy ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin ay ka mid yihiin gaafanii hore Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan, xildhibaano ay ka mid yihiin Maxamed Daahiye Ducaale Dhadhaab oo marti loo ahaa dhigiisa Lagdheera Ijaara, gudoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Faarax Macalin, ambasador Maxamed Mukhtaar Shiidiye, wakiilka dumarka ee Gaarisa Marwe Canab Subow, madaxda ugu sarreysa dhanka ammaanka gobolka, badankood wakiilada baarlamaanka hoose ismaamulka Gaarisa iyo hogaanka dhaqanka bulshada qeybahooda kala duwan. Waxaana maanta Libooyo la geeyey DC cusub. Dhammaan madaxdii hadashay ayaana soo dhoweeyey districtga cusub.
Madaxdii ka soo shaqaysay in laga dhigo Libooye laga dhigo district, annagu waanu ka shaqaynay markaan meesha joognay.
Maanta waa maalin farxad weyn weeyaan. Waa annagoo halkan iskugu imaanay inaan u dabaaldegno districta cusub ee nala siiyey, districta ama sub countiga Liboi. Furaha kubwa leo, kama alivyosema Mheshimiwa Farah, siku ya siasa. Siyaasadu way imaan doontaa, waxba yaana degdegsanin ba, hawsha way dambaysaa, meelo badanna waan ka sheegnay.
Waxaan rabaa inaad kulligiin baa ku soo noqotiin dowladda. Dowladda waxaan la qabsanno, BBI aan galno si fiican, madaxdayna aan dheecno oo aan ka dambeenno.
Iko kitu moja, tumepata district. Liboi ni district na Dadaab ni district, lakini kuna shida moja. We have a deficit of locations and sublocations.
Waxaa laga sheekeeyey juhdigii lagu bixiyey helitaanka kursiga cusub.
Here to witness the inauguration of Liboi Sub-County, and we are very much delighted. Kwa hivyo, that one I want to say thank you very much, His Excellency, and in support of your programs, we promise that we will fully support the referendum.
Sida sharafta badan aad noo soo dhawaysayna waad ku mahadsantihiin. Halkan maanta waxaan u imaaday ani farxadda aad qabtiin inaan iila qaybsado. Farxaddanna waa farxad weyn. Subcounty wax yar ma aha. Ilaahay ka sokow, waxaan rabnaa ninkanayto MP-giina aad soo doorateen inaan u mahad celino.
Dowladda sare ayaa looga mahad celiyey deegaanka cusub ee kusoo biiray ismaamulka Gaarisa.
Leo tuna furaha isiyo na kifani, na mimi nasema shukran kwa mtukufu Rais, shukran kwa RC, shukran kwa serikali ya Kenya. RC, mambo ya double registration, mimi nataka kuambia kwa ukweli, wananchi wa Kenya katika refugee camp ama nje ya refugee camp wamepata shida mingi, na kwa sababu wameenda kutafuta chakula na huduma na wamekosa kitambulisho, hata baada ya mtukufu Rais kuidhinisha hiyo mambo, hata baada ya serikali kufanya kazi yote kwa miezi 15, hizo documents ziko Nairobi na hakuna kazi inafanyika. Mimi nataka kuomba serikali kuu, hawa Wakenya walioathirika watolewe kwa refugee database na wapatiwe vitambulisho haraka iwezekanavyo.
Dhanka kale, shacabka ayaa loogu hambalyeeyey horumarka, waxaana looga mahad celiyey.
Waxaan rabaa fursaddan qaaliga inaan qaato, Ilaahay casiiska ku mahad celiyo wakhtigan uuna siiyey maanta. Ilaahay wuu mahadsan yahay. Salaanta Ilaahay markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan aad iyo aad iyo aad idinku mahad celiyo tolkayga. Maanta tolkaygaan u imaaday inaan la dabaaldego, la ciyaaro, u mashxaradaan tolkayga ugu imaaday, farxadda inaan la qaybsadaan tolkayga ugu imaaday. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay Doctor Maxamed Daahiya ugu mahad celinayaa oo maanta noogu yeeray inaan ka qayb qaadanno xalfaddan taariikhda leh oo taariikhda gelayso, inaugurationka Liboye Subcounty.
District haddaan inii taariikheeyo sidii lagu keenay, juhdi fara badan, dhidid fara badan, daal fara badan baan u galnay.